Sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'athiraad khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya. Dee ma mu'athir ka weyn baad garanaysaa? Jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Hadday kuu muuqato janno cirkan iyo dhulkan balleeg iyo waxan oo dhan ka weyn inaad helayso, 14 iyo 20 batee taagnow. Ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaha baad joogtaa iyo aduu Afrikaan baa tahay iyo kan baa tahay iyo cajami baa tahay. Waxaas waa sheeko. Haddaad han yar tahay, waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabaya, col hortii baad jabaysaa. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa mikiska waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhannay aad u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inay noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in taaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhamm ay catilanto. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu isnahno berri, sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Alla ina siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajsi geliyey malaa'igta. Hadda Aadan inankiisu madadna tahay, meel kale kamaad iman. Culammadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaar oo diino gaar oo meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunidee la leeyay cirkay wax u direen iyo halkanba ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay in Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax u awoodi karaan. Nalkana arkaysaa ninkii bilaabay Watson, 99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxay. Tasmacuun, laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii barigaa bilowga ahaa ee waday waa wadaa, waa bixi weydaawa, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay idhaahdeen, markunaadkii buu ifiyey. Te waynagaa weli ifisanaynaa laambada dunida. Nin baa gami waayey uunoo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashano baxda mooyaane. Dabeetana markuu gami waayey unbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambadda noqotay. Adna waxaad odhanaysaa waan gaboobay ama waan weynaaday ama waxba ma qaybi karo. Waa dafiraad aad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Awoodina way kaa buuxdaayo, waa lagu tusi waayey. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyne. Ilaahay inuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayey ayuu yidhi: niyo maad wax baratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya. Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetana waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso. Yani wuxuu aaminsanaa awooddiiyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Dee innaga waan laynaguba eegin. Waxa layna yidhi waxba lama baran karo, waxa layna yidhi waxba lama qaybi karo, waxa layidhi waxba lama noqon karo. Saa daraaddeed baynu waxba noqon weyne. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso. Cidda aan la hadlaya maanta maaha dhallinyaro, way dhallinyaradu hadday soo bilaabayaan fursaddii bay haystaan. Waa da'da roonroon ee isle wakhtigii baa idin dhaafay, war habeen idinkama tegin. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay haddii aynu iska reebno afkaartan laynagu akhriyaa, waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa col hortiijabayay taas. Waxaa loo baahan yahay markaa.